Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena fiidnimo. Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-da bisha 10aad 2021-ga. Qodobada warkeena ugu dooroona waxaa ka mid a faahfaahinaha kasoo baxaya dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka Axmarada iyo midka Canfarta. Maamulka gobolka Sidama oo ciidamo aad u fara badan u diray gobolka Axmarada. Urur xogaga TDF oo bayaan ka soo saaray xaalada dalka Etoobiya iyo bayaankaasi waxa uu ku saabsan yahay warkeena kaga bogan doontaan. Muxuu ka bedelayaa raadeerka xogaga TDF ay la imaadeen dagaalada ka socda dalka Etoobiya iyo qodobo kale oo xasaasi ayaad warkeena daawadayaal kaga bogan doontaan. Balse inteena u gudagelin, waxaan si qadarin iyo xushmad idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe saar, like, share tan raacisu u gaadha saaxiibadana kaleeto. Waxaad sidoo kaleeto follow naga dhihi kartaan page-ka aan ku leenahay Facebooka. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmarada iyo midka Canfarta iyo dhammaan dalka Etoobiya. Xaaladihii ugu dambeeyey waxaa inoo faahfaahinayo, inoo haya warkaasi Maxamed Wacane. Kusoo dhow, Maxamed. Waan ogeyn dagaalo badan inay socdeen gobolka Axmarada, inuu dagaal badan ka socday waan ogeyn, ka Canfarta sidoo kaleeto. Maxaa ugu dambeeyey xaaladihii dalka Etoobiya dhammaan, adigoo noo soo kormeeraya?
Aad baad mahadsantahay, Cabdulaahi. Dagaalo aada u xoogan ayaa ka socdo waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta iyo kan Tigreega, oon ogeyn toddobaadkan in lagu kala bixi waayo dagaaladii halkaa ka socday. Xooga TDF ayaa sheegay in ay ayagu ku gacan sareeyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday gobolka Canfarta, walow lagu jebiyey dhanka gobolka Axmaarada dagaaladii ka socday. Sidoo kaleeto xooga TDF waxay sheegeen in ay ayagu la imaadeen raadeer ka difaacayo waxyaabaha kusoo foolay iyo sidoo kale duqeymihii lagu waday. Duqeymahaasi, Cabdulaahi, ayaa u geystay xooga TDF jab aad u weyn, ayagoo lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Axmaarada iyo kan Canfarta. Toddobaadka u dambeysay waxaa dhacay duqeymo aad u fara badan oo lala beegsanayo xooga TDF. Marka xooga TDF ayaa la imaaday raadeer u sheegayo waa meelaha diyaaradaha ay kusoo wajahan yihiin, iyo sidoo kaleeto raadeerkan sidoo kale waxay ku ogaanayaan macluumaad aad u fara badan, hubka casriga noociisa laftirkiisa raadeerkan wuu la shaqeynaya, Cabdullaahi.
Raadeerkan xaggey ka keeneen xogagan TDF, maadaama wadanku cunaqabatayn ayaga la saaray oo meelo badan oo wax oga soo gala aysan jirin, oo dowladdu xuduudaha dhan ayadu ay haysato, diyaarad gobolkooda kasoo degi kartana ayn jirin? Xaggey ka keeneen raadeerkan?
Cabdulaahi, sida hadda dowladdu ay sheegtay, raadeerkan waxa kalita siin kara waxaa weeye shaqaalihii hay-adaha samafalka ee ka shaqeynaya dalka Ethiopia ayaa loo malaynayaa in loogu dhex qariyey mucaawanadii mar dhaweyta loo diray gobolka Tigreega. Marka dowladdu markii ay arrintan ka shakaday, wakii ay shaqaalaha Qaramada Midoobeyda halkaa ku sugnaa ay caydhisay. Marka dowladdu waxay ku eedeynaysaa in raadaarkan laga siiyey ama ay siiyeen hay-adaha caalamiga ee ku sugnaa dalka Ethiopia, iyagoo aad mooda hadda in aysan jirinba wax hay-ada oo ka howlgasho dalka Ethiopia guud ahaanba. Ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee dowladda federaalka iyo kuwa Axmaarada ayaa caddeeyey in xoogga TDF ay inta badan duqeymaha ay ka fulinayaan halkaasi aysan marnaba wax dhiba ayn u geysanin xoogga TDF, iyadoo halkaasi uu ka caawinayo ama laga dareemi karo hadalka saraakiishan in xoogga TDF ay haystaan raadaar casri ah oo diyaaradaha lagula socon karo.
Laakiin dagaaladii ugu dambeeyey dowladdu waa kay sheegtay inay jebisay xogaga TDF, jab weyna u geystay ayaga naftirkooda. Asbuucii ugu dambeeyey waa kay qirteen. Hadday raadeer haystaan, maxay say jab intaa leeg loo gaarsiiyey?
Raadeerkan, Cabdullahi, waxaad moodaa in ay heleen mar dhaweyto oo intii hore aysan haysanin ama uu kaga maqnaa gobolka Tigreega. Marka raadeerkan inta ay heleen, waxay leeyihiin saraakiishan, raadeerkan ay nimankan haystaan waa raadeer casriya, diyaaradaha duqeynayana inta badan lama haleelayaan meelihii loogu talagalay. Marka waxaad moodaa in xoogga TDF markii ay arkaan diyaarad kusoo wajahan iyo sidoo kaleeto ay helaan macluumaad rasmi ah in duqeyn halkaasi ka dhici karto, ayay ka guranayaan meeshii ay joogeen oo waxay u bedelanayaan aag kale. Kadibna diyaaraddii waxay duqeynaysaa meel aan qofba jooginba. Marka waxaad moodaa in duqeymihii halkaasi ka dhacaya inta badan aysan waxba ku noqonin xoogga TDF. Marka xoogga TDF waad artaa hadda bayaanada ay soo saarayaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay soo saarayaan ayaad ka dareemi kartaa xoogga TDF in ay ayaga wax jaba ama wax loo geystay oo saasa aysan jirin.
Maanta waxay soo saareen bayaan ay leeyihiin ay oga hadlayaan xaaladaha dalka Etoobiya, iyagoo shacabka Iyo dhammaanba dalka Etoobiya qaybo badan, meelo badan taabanaya ay kaga hadleen. Muxuu ka bedelayaa dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka, mise maxay shacabka ay ka codsadeen oo ay bayaankan ku caddeeyeen?
Bayaankan, Cabdulaahi, wuxuu ka hadlayey afar qodob inta ugu muhiimsan. Kow, waxay kula hadlayeen shacabweynaha dalka Etoobiya guud ahaanba. Laba, waxay oga hadlayeen oo ay kula hadlayeen dowladda oo ay lahayeen dagaalkani wuu dhammaaday, tabarna ma haysaan ee iska dhaafa. Saddex, qodobka saddexaadna waxay uga hadlayeen saameynta uu wadanka u keentay dagaalkii ka socday ee hadda socday, almost sanad ka socday. Iyo qodobka afraad oo ay uga hadlayeen haddii dagaalku uu istaago inay shacabku ku laaban doonaan barwaaqadii iyo baraaradii ay ku jireen xilligii ayagu ay haysteen, waa sida ay sheegeen. Qodobkan ugu horeeyo shacabka ay kula hadlayeen, waxay sheegeen in shacabku ay ka hadhaan dagaalada ka socdo guud ahaanba gobolka Axmaarada iyo Canfarta iyo sidoo kaleeto kooda Tigreega, oo ay ku dhaheen shacabka: inagu khalad ma lehdina, laakiin yaa la ina soo khaldin meeshani. Annaga iyo waxaa isku fara saarnay nimankan calooshooda ushaqaystayaasha ay ku tilmaameen ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada. Qodobkan ay dowladda kula hadlayaanna waxay ku dhaheen dowladdu: tabartiinii waad tijaabiseen, in inagu filanna waad ka qaadateen khibrad dagaalkii aynugula jirnay, gumaadna waan inii geysanay oo hadda wax inii fayow ma laha, wadankiina waad burburiseen, waqtigiinana wuu dhammaaday, marka ummadda ha lugeynina ayay ku dhaheen. Qodobkan saddexaad oo ay uga hadlayaan dagaalka burburka uu geystay gobolka Axmaarada iyo Canfarta, waxay ku sheegeen in gobolka Axmaarada iyo kan Canfarta, I mean gobolka Canfarta ha, ay dhibaato weyn soo gaadhay oo ay diyaaradihii halkaasi duqeynayay duqeynta iyaga ay saameyn u geysanin, balse ay magaalooyin iyo sidoo kale dad maati ay halkaasi ku dhammaadeen, ayna uga digeen dowladdu in ay dowladda ay joojiso duqeymaha ay ku wada shacabka halkaasi aan waxba galabsanin. Qodobkan afraadna waxay sheegeen in xisbiga PP iyo sidoo kale administrationkiisa uu dhammaaday xilligiisii, haddana aan waqti u hadhin, xilligan ay joogaanna ay soo laaban doonto dowladdii TPLF ee wadanka guud ahaanba ka talin jirtay, ayagoo shacabka ugu hambaliyeeyey dagaaladan in ay soo gabagaboobi doonaan mar aan saa u dheerayn.
Laakiin dowladda dhankeeda waxay sheegtay in uu hadalka calaacal yahay, ayna af tahay, TPLF na ay af base ka soo hadhay iyagana. Sidee lagu rumaysan karaa?
Xooggan TDF waxaad moodaa inay bartooda ama barahooda ay soo dhigaan waxani ay ka maqnaayeen in ka badan 2 isbuuc. Marka hadalkan hadda kusoo aaday xilligan, waxaad moodaa in ay moodo inay nimankan carcar horle ay la imaanayaan, ayagoo raadeer cusubna keensaday, dagaaladana inta badan guulo waaweyn ka gaadhay. Marka dowladdu hadalkan ay sheegtay waxaad moodaa in ayada laftirkooda la dhaliil weyn xaggooda ay soo jirto.
Sidoo kaleeto, Maxamed, ugu dambeyntii maamulka gobolka Sidama ayaa diray ciidamo aada u fara badan oo u diray gobolka Axmarada. Maxay yihiin ciidamadan xilligan la diray, iyadoo aan ogeyn gobolada dalka Etoobiya inay ciidamo horaantii bilihii lasoo dhaafay ay direen, kadibna la yidhi ciidamadii ciidan walba gobolkiisa ha ku laabto? Maxay uga dhigan tahay ciidamadan xilligan la dirayo?
Sidama waxaad moodaa in aysan ka fiirsanin ciidamada halkaasi ay u dirayaan, ayagoo aan ogeyn Sidama inay yihiin ismaamul cusub oo dhowaan la magacaabay. Marka ciidamadan ay hadda direen wax weyn oo ay ka bedeli karto dagaalka dalka Etoobiya ma jirto. Waxaadna moodaa in maamulka Sidama aysan ka fiirsanin ciidamada xilligan kusoo beegmay ay direen, iyadoo aan ognahay in ciidamadii ka khibrad badnaa, ka dagaal badnaa ee dowladda federaalka Etoobiya lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka Axmarada. Marka ciidamadan oo aan ognahay inay maamul cusub ay ka imaadeen, tababar fiican aysan haysanin, marka waxaad moodaa in ciidamadan ay un god ku shubeen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed oo inaga warbixinaya xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa joogitaankiina, waxaana idinka tegaynaa warka warka xiga intaan ka gaadhayno. Guul iyo gobonimo.